Maanta laga bilaabana waxaanu diyaar u wadanahay maca muraaqibiintayada sidii aanu u dooran lahayn musharaxayaga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu u heelanahay.
Saacadda aan idinla hadlayo muraaqibiintayada wax naga qabyo ahi ma jiraan. Waxaan leenahay ishii bugtaay ku bikaacso.
Shii baa soo dhowaatay, tashuush baa layna gelinayaa, ha u dheg yeelina. Nin walba waxaan ogeysiinayaa, annaga wax alla wax naga qabiyey ma jirto haddaan nahay Waddani.
Qofku markuu Waddani ka mid noqdana waa reer Waddani. Annagaana waxaanu xaq u leenahay muraaqibkayaga halkaanu u diranayno, haddaanu Ceerigaabo u diranayno, haddaanu Wajaalo u diranayno, haddaanu Burco u diranayno.
Waxaan muraaqibiinta la dardaarmayaa uun mas-uuliyad baa guudkiina saaran hadduu la yidhaahdo. Intii reer tusheeshkiiyo intii yareed hawlihii wixii way dhammaadeen.
Dee saaad arkaysaan, gacmo jir ba wax ku gooyaan. Waanu dhannahay, wax aliya waxaan isku qabsanay habeeraata xisbigayga.
Arrimaha ayagu si fiican ba u socdaan. Qoriga marka la ridayo waxa la shiishkaa laisku qabtaa oo ishaasaa laisku qabtaa. War Kulmiyow, waa inoo berri xilliga annagu foodka iyagu xagga hor noqon lagu wada hadli maayo.
Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ayaa war ka soo saaray hadalhayn habeennimadii xalay ka taagnayd munaaqibiinta xisbiga Waddani ee Gabiiley, taasoo la sheegay in gebi ahaanba laga joojiyey shaqada, iyagoo warkaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan, islamarkaasina sheegay inay ahayd been iyo waxba kama jiraan ay buunbuuninayeen xisbilxaakimka talada dalka iyo Kulmiye. Waa siday hadalkooda u dhigeen. Qaar ka mid a munaaqibiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ayaana si wada jira warbaahinta ula hadlay.
Waxa weeye maanta waa maalin weyn, waa maalintii doorashada maalintii ka horreysay. Berri toole waxaynu gelaynaa doorashadii aynu ku dhalin lahayn isbeddelka ee aynu ugu codayn lahayn murashaxeenna iyo murashaxa ku-xigeenka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Dhammaanteenba guul baan runtii rajaynaynaa. Inta maanta halkan joogtaa waa intii xisbiga usoo halgantay, waa intii dhiiggooda usoo shubtay, waa intii habeenii maalin shaqaynaysay. Waxaa sharaf iyo guul noo ah haddaanu nahay xisbiga Rajada Shacabka iyo Isbeddel Doonka ee Waddani in aanu dhammaysanay, xallinay, isku toosisanay wixii qabyo ah. Adduunya ma qabyo weydee ee ku saabsan howlaha yaga ee xisbigayga gudihiisa. Xalay waxaan arkayey qolyaha Kulmiye ee aanu tartanku naga dhexeeyo oo aad uga hadlaya muraaqibiinta xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley, oo ka dhex raadinaya dhaliilo, oo inta ay suuqa qaar uga yeedheen ka dhigaya muraaqibiintayada, oo halkaa ka hadashiiyey oo Somaliland maqashiyey in muraaqibiintii Gabiley khilaaf ka dhex taagan yahay. Taasaa xalay waddanka haysatay oo dhowr meeloodan ka arkayay. Laakiin waxaanu leenahay, Kulmiye, adigu taada ku mashquul oo muraaqibiintaada iyo howlahaaga iyo naflacaarinimadaada iyo waxaad soo qabateed ummadda u soo qabatay taa adigu taasaa lagu dirsaday. Muraaqibiinteeda Waddani, xisbigeega Waddani, annagaa hawshooda dhammaysanay. Halkanna way ka hadli doonaan. Gudaha iyagaan ka dhammaysanay, waanu ka heshiinay, waa la howlgelayaa, waa la kala baxayaa, waa la isqaybinayaa. Saacadda aan idinla hadlayo muraaqibiintayada wax naga qabyo ahi ma jiraan. Waxaan leenahay ishii bugtaay ku bikaacso. Ninkii xalay wax kale xisbigayga ka dhex doonayowna aday kuu taala, danaha ka shaqayso.
Waxaa yare tashuushkii xalay lanagu soo furay waa waxaynu ku naqaanay, maxay ahayd, xisbigan gebalkiisii dhacee Kulmiye. Anugu Kulmiye ma idhaa, Firdhiyaan idhahdaa. Markaa maanta halkan waxaan u wada joognaa inaan wixii beenno, soo maaha? Soo xisbigeenii Waddani markaa muraaqibiinteenii dhammaanteed ma waxba inaga siiya? Soo wada Waddani ma nihin? Bal qacanta taago haddaba ku dhawaaqa. Waa kuwa muraaqibiintii, maxay ahayd, xisbiga Waddani. Soo Waddani ma wadatiin? Guushii baa soo dhowaatay, tashuush baa layna gelinayaa, ha u dheg yeelina. Nin walba waxaan ogeysiinayaa, annaga wax alla wax naga qabiyey ma jirto haddaan nahay Waddani. Muraaqibiintayga waa kuwa dhammaantood dhammaystiran, siyaasiyiintaygiina waa kuwa. Marka waxaan doonaynaa un tomorrow, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan doorashadii galno si gelin horeba guushii loo asiibo. Qof walooba muraaqib baad maanta tahay, kaarkaagii soo dhoweyso, dadkeeni aan wada shaqayno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Kulmiyow hodhodho.
Reer Waddani abtirsiin ma leh. Qofku markuu Waddani soo galo abtirsiin ma leh. Kulmiyow idinka ma nihin, annagu Waddani baanu nahay. Qofku markuu Waddani ka mid noqdana waa reer Waddani. Annagaana waxaanu xaq u leenahay muraaqibkayaga halkaanu u diranayno, haddaanu Ceerigaabo u diranayno, haddaanu Wajaalo u diranayno, haddaanu Burco u diranayno. Sidaa la sheegay, muraaqibiintii Gabiley ka socday waddanka oo dhan baanu u dirannay. 2021-kiiba saasaanu isku dhaafinay muraaqibiinteeda. Marka qasab maaha sida iyagu ay u howl galaan iyo iyada xisbiga muxuu ahaa Kulmiye ee reeraha ku dhisan maaha. Xisbigana waa xisbi qaran. Bahweynta Waddani marka la galo xisbiga waa reer Waddani un. Abtirsiin kale oo aynu leenahay Haba yaraatee ma jirto. Marka ayaan laydin kala abtirinin. Marka inanka Gebile ka soo jeeda uu ka shaqaynayo Salaxleyna, waxa weeyi waa reer Waddani. Inanka muxuu ahaa ka soo jeeda reer Hargeysi markuu ka shaqaynayo Gebileyna waa reer Waddani. Markaa luuqadda ay ku hadlayn innagu mana naqaano, dadkeennuna baadisooc aan ahayn bahweynta Waddani ma leh. Markaa waa maalmihii u dambeysay cadhada iyo ciilka waxa iskale dhicitaanka wuu dhacayaa xisbiga muxuu ahaa dulmiga iyo cadaalad darrada iyo qabyaaladda ku sifoobay Kulmiye la yidhaha wuu ka dhacayaa.
Tabtaa uu qaranka qabaa'il uga dhigay maanta ee qarankii ku kala tegey ayuunbuu rabaa cid kastana inuu ka qabiyo. Marka waa istaraatiijiyad ay malaha ay moodayaan wax wanaagsani, waa tan ay eedeen ee ay maanta qarankii ku qaybsamay. Uma isleeyin malaha Waddanina waad ku qaybin kartaysan iyo muraaqiibta. Waxaan laasin leeyahay Waddani wuu ka waaya aragsan yahay, waanu garaysa ka aqoon badan yahay inta aad sheegaysaan inaad wax ku yeeli kartaan. Idinkana waxaan kula dardaarmayaa, maalmo kooban, saacado kooban baa hadhay, waa berri toole, waa wax ka yar dhowr iyo 30 saacadood wax ka yar baa inoo hadhay inaynu aynu garaysahay aynu shaqayno. Wixii ka dambeeya waynu ilaashayna codkeenna. Idinka waxaan kula dardaarmayaa, muraaqibiin baa tihiin, meelaha la isku xado ee corruptionka laga sameeyana goobaha ka mid ah. Muraaqibka meeshaa jooga hadduu nin adag yahay oo ama gabadh adag tahay, lama dhaafin karo.
Arrimihii waynu dhammaynay runtii. Waxa weeyaan halkani waxaan muraaqibiinta la dardaarmayaa uun mas-uuliyad baa guudkiina saaran hadduu la yidhaahdo. Intii reer tusheeshkiiyo intii yareed hawlihii wixii way dhammaadeen, wax la buunbuuninayin bay ahaayeen runtii. Taana khilaafkii arrimahoona soo afjarnay, hawlahaas way dhammaadeen. Maanta waxayna la halkan nagula dardaarmayaa uun, waxaad tihiin mas-uuliyiintii goobaha iyo halka codbixintu ay ka dhacayso, idinkaa ka mas-uulo, xisbiga ugu mas-uula. Runtii lahaada dadaal dheeraada, foojignaan dheeraada iyo ilaalitaan dheeraada. Waa inaad la socotaan wax kasta oo goobtiina ka dhaqdhaqaaqaya oo ka socda hadduu la yidhaahdo. Mar kastana xogta guud aad u soo gudbisaan hadba, ma garanaysaa halkaa waxaad ku sugan tihiin.
Kulmiya sida uu wax u doonayo uma fulinayno siday doonto ha u dhacdeen, sida aanu anagu doonayna wax u soconayaan. Dhammaan muraaqibiintani hareera taagan iyo mas-uuliyiinta hal baaqan u jeedinaya waxa weeyaan, wixii aynu soo qabanaynay iyo ololihii aynu ku jirnay wuu soo dhammaaday. Maanta waxay taagan tahay maalintii midhihii geedkii aynu soo beernay midhihiisa aynu goyn lahayn, inaynu meel soo dhigan lahayn. Qof walba mas-uuliyad gaaraa saaran. Maanta gebigeennuba wada musharax iyo musharaxiin baynu noo kursigaynu ku wada fadhiisanaynaa. Haddii aynu inagu shaqayno baynu kursigaana fadhiisanaynaa. Maanta shaqo dheeraadaa laynaga doonayaa, foojignaan dheeraadaa laynaga doonayaa, alla kacabsi dheeraadaa laynaga doonayaa. Waxa ay la yaacayaana inaan layna dhex marinin bay doonaa, maadaama aynu dad islaama nahay.
Anigoo ku hadlaya afka muraaqibiinta xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley, dee saaad arkaysaan gacmood jir ba wax ku gooyaan, waanu dhannahay. Wax aliya waxaan isku qabsanay habeeraata xisbigayga ma jirto. Wax yaroo dee xisbigayga naga soo horjeeday dee yar turxaanay noo soo turtuurayeen mooyaane, dee dhalinyar suuqa intay ka soo horriyeen ay suuqa keeneen, ay fiidho ka duban ay yidhaahdeen iska dhiga xisbiga ee muraaqibiintii Waddani, inaanay habeeraati wax ka jiraa jirin. Annagu Kulmi Waddani baanu nahay, guusheeda Waddani baanu siinaynaa, codkayga Waddani baanu siinaynaa, Waddani baanu u shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta de waxaan la soo abaabulay annaga horta khilaaf na dhex yaala ma jiro. Muraaqibiinta iyadiina waa kuwa halkaa taagan. Waxaan Kulmiya uu soo abaabulayna annaga naga dee nima matalaan. Markaa waxaan ku leeyahay ninkay ku hadhay dhibaysaaye, hodhadhow mar kale hodhadhow.
Horta nimankaa xalay niman matelay ma ahayn. Nimanka xalay iska hadlay waxaa nagu kala sarreeyaa nidaam buu jiraa. Nimankii naga sarreeyey hore way baxeen. Waxaan kale dib baan arrimahayga u dhigano, annagaa arrinkayga dib marka hore u dhiganay. Kulmiyana dee wuxuu soo galay nidaam uu meesha kusoo gala maba taallaba. Waxaad soo diratay hadlanay anu waxna khuseeye maaha. Arrimahayagu si fiican ba u socdaan. Qoriga marka la ridayo waxa la shiishkaa laisku qabtaa oo ishaasaa laisku qabtaa. War Kulmiyow, waa inoo berri xilliga annagu foodka iyagu xagga hor noqon lagu wada hadli maaye. Insha Allahu tacaala waa inoo berriya doonaa dola. Assalaamu calaykum.
Waxaan ku faraxsannahay in arrimaha iyaga haddaanu nahay xisbiga Waddani guul noogu wada dhammaadeen, ama aanu ahaana muraaqibiin, madax, ilaa iyo muxuu ahaa codbixiyayaasha iyadu waanu is wada haysanaa. Waxaananu isku wada haysanaa waxa weye leen saxaanu wada maraynaa, ma kala duwanin, waxaba yaraatee hoos nooga dhacayna ma jiraan. Muraaqibiintuna waxa weyn iyaga su-aal isweydiiyey, jawaabtiina way heleen, shaqadoodiina way socotay. Intaana wax laga soo saaraa ma jirto, maamulkay ka mid tahay. Wax xumaadayna haba yaraatee ma jirto, su-aal iyo jawaab bay ahaayeen. Maanta laga bilaabana waxaanu diyaar u wadanahay maca muraaqibiintayada sidii aanu u dooran lahayn musharaxayaga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu u helanahay. Wax kale nagama go'na. Gobolka Gabileyna wuxuu dhammaan diyaar u yahay Inuu codka siiyo musharaxa berrita haddii Ilaahay ka dhigana waa 13-kii Noofembar. Sida aynu ku ballannay, dardaarankayga waxa weeye sanduuqa aynu la ogaano codka number one-ka aynu leenahay oo aynu ku dooranayno musharaxeena mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo inagoo guusha berrito 9-ka subaxnimo aynu u dabaal degno, insha Allahu tacaala. Intaas.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.